Haddii Ilaahay idmo, maxaad samayn karaysaa? Xilligee baad u baahantay inaad kiniinka isticmaasho haddii aad galma aadan markaa u baahan inaad samaysid, uurna aad ka baqaysid? Kiniin nooceeya baad u baahan tahay iyo noocyada kala duwan ee la isticmaalo ee wax lagaga hortagaba, iyo talada ugu dambeysa ee ah waxaad u baahantahay, waxaad muxuu kaa celinaya, muxuusase kaa celinayn kiniinkana aad isticmaalaysa, haddii Ilaahay idmo. Intaasaynu ku eegana barnaamijkeena. Marka haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow barnaamijkan, asxaabtaadana la wadaag ama la share garay ama wixii aad ka faa'iiday adiguba.
Asalaamu calaykum
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, waa Dhuxul Media halkaa naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe-tana ka ilaawin channelka, asxaabtaadana la wadaag haddaad waxuun ka faa'iiday. Wixii aad su'aal qabtidna waad na weydiin karaysaa. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay su'aalo badan oo laysoo weydiiyey. Haddii aad samaysid galma aada ugu talagelin, maxaan sameeyaa? Ama waxaa la dhaho emergency contraceptive pills baynu ka hadlaynaa. Kiniin noocee baad isticmaaleysaa? Xilligeebaa ugu habboon aad isticmaali karaysaa? Marka haddii aad sameysid unprotected sex wax la yidhaahdo ama galma aan markaa laga fiirsan, oo aan idiin sharaxi doono adigu noocay tahayba hadday ku dhacdo. Marka su'aalo noocaasay u badnaayeen. Marka barnaamijkanaynu haddii Ilaahay idmo, maxaad samayn karaysaa? Xilligee baad u baahantay inaad kiniinka isticmaasho haddii aad galma aadan markaa u baahan inaad samaysid, uurna aad ka baqaysid? Kiniin nooceeya baad u baahan tahay iyo noocyada kala duwan ee la isticmaalo ee wax lagaga hortagaba, iyo talada ugu dambeysa ee ah waxaad u baahantahay, waxaad muxuu kaa celinaya, muxuusase kaa celinayn kiniinkana aad isticmaalaysa, haddii Ilaahay idmo. Intaasaynu ku eegana barnaamijkeena. Marka haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow barnaamijkan, asxaabtaadana la wadaag ama la share garay ama wixii aad ka faa'iiday adiguba uga sheekee. Subscribe like-tana ka ilaawin insha Allahu tacaala, hadda YouTube tahay, Facebook-aba insha Allah. Marka soo dhawaada, aad baad u mahadsan tahay si aad mar walba noogu xidhan tihiin, su'aalahana aada noo soo weydiisaan xagga caafimaadka iyo arrimaha bulshadaaba. Mar walba dadaal baan ugu jirnay inaanu idiin soo gudbino, inaynu waxaynu isdhaannaba aan meel walba kala joogno. Marka barnaamijkeenan maanta wuxuu inta badan diiradda saarayaa haddii aad samaysid galma aada markaa u baahnayn, uurna uu kugu yimaado ama aada uur ka baqaysid, maxaad sameyneysaa? Kiniinka ugu fiican ama tallaabadaad qaadi karaysid maxay tahay? Muxuu dhibaato ama haddii uu leeyahay, ama halkeebaad ka heli karaysaa daawooyinkaasi, iyo kuwa noocee baad isticmaali karaysaa haddii aad unprotected sex aad samaysid? Marka inaad muuqaalka dhamaysatid baan rajeynayaa, intaada ka falcelina haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Aad commentigaaga iyo ama wixii adigu aad qabtidba markaad sheegaysid, waayo dad badan baa u baahan oo su'aalo badan ay naga soo weydiiyey. Marka la leeyahay galmo aan markaa loo baahnayn ama unprotected ama unsafe ah, haddii ay dhacdo, dhowr waxyaalood bay maogtahay ku iman karaysaa. Intaana kiniinka u gudbin ama waxaad sameynaysid baan doonaya inaad fahansiiyo. Haddii aad hore u isticmaali jirta kiniinkan dhasha kala koriya, aad markaa ilowdid oo kale, kadibna aad galmo samaysid, waad u baahantay inaad isticmaasho weliba si deg dega kiniinadan aan idiin sheegi doono. Sidoo kale haddii markaa gabadhii uu ku dhaco wax la yidhaahdo kufsi ama galmo khasaba marka ay ku dhacdo, ayaduna waa inay isticmaashaa ma ogtahay xilligaa loo baahan yahay oo deg deg ahaan emergency pillska ay isticmaashaa. Sidoo kale haddii adigu markaaba mid aada dooneynba ay galmo aadan ay dhacdo, kadibna laga yaabo waxyaalihii safety-ga isticmaalaysa problem uu ka yimaado, ama condom ha noqdo ama waxyaalihii kale marka adigu aad isticmaashid oo ama expire ha noqdo ama waxa la yidhaahdo ama ha dilaaca ama problem ka yimaado, kadibna sidaa uga shaki qabtid inuu kugu yimaado waxa la yidhaahdo uur, baa iyadana isticmaali karaysaa. Marka waxaasoo dhan unsafe sex baa la yidhaahdaa, ama galmada markaa aan nabadgelyada ahayn ama habboonayn, oo way ku dhici karaysaa cid walba. Waana muhiim inaad ogaatid maogta wixii aad markaa adigu xaq u leedahay, gabadhii wiilba ha noqoto. Marka taas baa maogta overview koowaad. Marka waa inaad saa ula socotaa haddaad maqashid galma aan loo baahnayn ama galmada unprotected sexku waa noocyadaas. Dadkan su'aalaha soo weydiiyena way fara badan yihiin oo waan isku soo yar jimciyey. Mar walbana habaha ka xishooni maogta wixii aad u baahan tahay.
Kiniinada markaa waxaa loo isticmaalo emergency-ga ah ee contraceptive emergency pillska inta badan loo isticmaalo ama after morning waxaa la yidhaahdaba inta badan waad aragteen baan malaynaya haddaad baadheenba. Saddex waxaa ugu badan laba habo, mid kiniiniya iyo device yaroo la geliyo xubinta taranka ah ee gabadha oo coil oo maryar ka samaysan. Laakiin waxaynu eegeynaa, laakiin inta badan waxaa available aad heli karaysaaba. Haddii aad adigu long time aada dooneyno in birta yar lagu geliyo, kiniinaa jira, ma ogtahay, fudud aada u isticmaali karaysa haddii ay kugu dhacdo galma aad markaa u baahnayn, ama aad kiniinkaaga ilowday, ama rape uu kugu dhaco lagu kufsaday, ama waxaa la yidhaahdaba waxyaalaha isticmaalaysa uu problem, ma ogtahay, uu ka yimi, waad isticmaali karaysaa kiniinkii. Markaa tabletkan ama pillskani laba mid baa, ma ogtahay, ugu caansan inta badan aad ka heli karaysaa dhakhtarka farmasiga ama dhakhtar gaara haddaad leedahay. Intaba waa commercial oo, ma ogtahay, waad ka heli karaysaa. Waxaan idiin waxyaalaha loo baahan yahay markaa una waa idinla wadaagi doonaa markaa rabtid inaad, ma ogtahay, isticmaashid ama aad iibsatid. Marka waad ka heli karaysaa farmasiga iyo cliniga labadaba. Inta badanna waa single dose ama waa single tablet, waa hal xab uu ka kooban yahay kaniinkan oo aada isticmaali karayso, 1.5 mg ama gram, oo inta badanna ka ugu caansana waxaa la yidhaahdaa levonorgestrel baa la yidhaahdaa ama Levofill, madba kaa tidhaahdidba, kaasaa, ma ogtahay, ugu caansan. Ulipristal mid isna la yiraahda baa jira oo ay same ay yihiin waxa la yiraahdo gramkiisa iyo wax walba ama generic namekiisa. Marka levonorgestrelkani ama levonorgestrelkani hadda isagoo generic oo fiican buu yaalaa, aad heli karaysaa oo 1.5 milligram inta badan aada ku heleysid. Kadib effectiveka ama waxaa la yidhaha millions of dumara baa, ma ogtahay, qaatay oo effective uu ku noqday oo uu ka badbaaday. Halkii kunkii waxaa laga yaabaa hal mar inay, ma ogtahay, uusan u shaqeynin. Marka goormeebaa haddaba qaadan karaysaa kaniinkan? Haddaynu nidhaahno unsafe sex buu qofkii sameeyey ama galma aan loo baahnayn, xilliga uu qaadanayo waxay tahay waxa ugu fiican waa 3 days ama 72 hours baa la siiyaa. Inta badan waad maqasheen meelihiina dadka ama kufsiga uu ka dhaco ama jeelashoo kale iyo marka la geeyo kale waad ku aragteen. Waa meel walbana waad ka heli karaysaa, haddii clinic iyo noqotaba farmasiba, levonorgestrelkaas iyo kan kale aan idiin sheegay abstralkaba. Marka maxaad 72 hours gudahood markay galmadaasi dhacdo waa inaad isticmaashaa, ama 3 days sidoo kale, ama 120 saacadood gudahood waa inaad isticmaashaa. Adigu ilaa 5 days uu ka dambeynay, laakiin waxa ugu habboon ee ugu fiican mar walba ay dhacdo aad galmadaasi ay dhacdo, noocay doontaba ha u dhacdee, inaad isticmaashid sida ugu dhaqsaha badan. Laga yaabaa after morning baa la dhahaa, maogta, inta badan, maogta, kiniinkan ilaa subaxdiiba misconceptionka inta badan dhaca ilaa subaxdii oo kale ay iska sugaan, maogtay, dadku. Marka laakiin xilligaa markiiba ay kugu dhacdo waa inaad isticmaashaa, maogtahay, kiniinkaas. Sidoo kale waa effectivekiisuna aada buu u fiican yahay. WHO na aada bay u recommended garaysay oo tiri hala isticmaalo, waana wax caadiya hadeerto. Marka haddii galmadaasi ama ha ku dhacdo si khasaba ama si kama ahba ha ku dhacdo, waa la sameeyaa, ama waxa la yirahda rape-kaba ku yimaadaba. Marka waxaad sameyneysaa waa inaad ogaataa labadaa kiniin baana, ma ogtahay, ugu habboon aad isticmaali karaysid. Weliba waxa aada ugu fiican, haddii Ilaahay idmo, Levofillkaas ama levonorgestrelkaas kaa la yiraahdo gestrolka, levonorgestrel baa la yiraahdaa, ma ogtahay. Laga yaabo dhawaaqiisa marmar inaad ama qaladno, waad wixii kalena waad iga soo weydiin karaysaa, ma ogtahay, emailka ama telefoonkaas. Cliniga ama dhakhtarkaaga haddaa u tagtidna waad ku siin karaya, wuuna kuu qori karayaa. Waxa kaliya loo baahan qofka hadduu adult yahay oo markaa 18 gaadhaba xaq buu, maogtay, u leeyahay baa la dhahaa. Wadamada qaar ba waxay sameeyaan oo kale, markaad tegeysid qofka weyna ID-giisa ama warqadiisa dhalashadoo kale uu soo gudbiyo oo la weydiiyaa.
Wadamadan Islaamkan inta badan in qofkii cid markaa la socdaa, laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay emergency la iibsan karayo, ama kaniini ha noqoto ama farmasiba ha noqoto, caadi loo iibsan karayo oo kiniinka yar ee 1.5 milligramka. Waxaana ugu habboon inaad isticmaashid xilliga saa ay u dhacdaba galmadaasi, ama 3 days wixii ka bilaabmay ilaa 5 days waa effectivekiisu kuu shaqeynaya, ama 120 saacadood. Laakiin waxaa ugu habboon unprotected sex markuu saa u dhacaba inaad isticmaashid. Marka insha Allahu tacaala hob waxaan rajeynaya inaan su-aashiinana ka jawaabay haddii la haydmo. Baahi badanna way qabtaayo, inta badan way la soo xidhiidhaan, weliba dumar iyo inamaba u badanoo maxaan sameynaa xaaladaas oo kale markay timaado, ama xag caafimaad ha ugu timaado, ama mid khasaba ha dhacdo, ama mid ha loogu talagelinba ha dhacdo. Marka qofku wixii aad ku dhaanto waa inaad moogto mar walba aad goob caafimaadna tag, xilli horena waa inaad aadaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa meel walba hadda tallaalkiiba moogtay gabagabaa, tallaalka qaata. Waxaa lasoo rogi doonaa beri dhow inaan qofku safar gelin ama dhaqdhaqaaq buusan sameyn karayn. Marka waddan walba aad joogtidba, noocuu doonaba ha ahaado, waa inaad tallaalka qaadataa si aynu dadkana u badbaadin, adna socodka hadda safar jecesha u badbaado. Marka insha Allahu tacaala wixii aad qabtid markaas xogaha caafimaadka amaan idinka jawaabo ama dhakhtar kale oo caafimaada markaan idinla share gareeyaba, diyaar baynu unahay insha Allahu tacaala, aynu ka wada qayb qaadano. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.